Waxaasoo makhluuqaada haddii la soo qaado kafad la saaro, laa ilaaha ila allahna kafadda kale la saaro, laa ilaaha illa allah baa ka culus baa Ilaahay yidhi. Innaka zamankeennan aragtidaas badishay, maadaama zamankeennan dadku maaddada ay ku dadaaleen, waxaa dhacday qofka bini aadanka in lagu qiimeeya maaddadiisa. Zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa kor maray iimaanka iyo maaragtaana tacalluqa dadku Ilaahay ay la leeyihiin. Markaasaa qofka muslimka lagu qiimeynaya iimaankiisa iyo camalkiisa. Magaalada Madiina nin la odhan jiray Julaybiib radia allaahu canhu, nin wuxuu ahaa damiima oo aan aad u qurux badnayn, weliba iska kaftan badan oo meelaha dadka la kaftama, faqiir magaalada Madiina aqal iyo qaraabo iyo qaran midna kuma leh. Mar walba wuxuu la fadhiistaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo nabigay wada fadhiistaan. Marka maskiidka laga kala dareera nebigii isagaas ku hadha. Maalin buu nebigu ku yidhi, ma guursatay? Markaasuu, yaa rasuulallah, aniga ayaa ii guurinaya, ninkaygan iska faqiirkaa, xoolo ma lihi, qurux ma lihi, degaankaygii maaha magaalada Madiina, ayaa ii guurinaya. Xaliif weliba ree ansaareeda buu la ahaa xaliif. Markaasuu nebigu maalin maalmaha ka mida buu ku yidhi, haddana ma guursatay? Markaa buu, yaa ii guurinaya aniga nebi allow? Laba saddex jeer markuu nebigu sidaa u weydiiyey, nin ansaariyo reer Madiine ah oo inantiisu inay qaan gaadhay uu nebigu ka warqabay ayaa nebigu ku yidhi, inantaadaan kaa soo doonayaayo isii. Markaa buu yidhi, oo nebi allow, maadaa inantayda iga soo doonaya? Warhaa, inantaadii baan doonayaayo isii. Markaasuu ninkii aad ugu farxay ansaarigii, waad iga heshaa wax u eg. Markaa buu nebigu ku yidhi, anigu uma rabin naftaydee, yaad u rabtaa haddaa? Julaybiib baan u rabaa. Waa nin magaalada Madiina laga yaqaano, miskiina, faqiira, weliba aan qurux badanna lahayn oo dad maaragtaane quruxsanna aanan ahayn, laakiin waa shakhsi iimaaniya Ilaahay ku xidhan oo asxaabada ka mida weeyaan. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma Julaybiib baad inantayda? Haa haa, Julaybiib baan u doonaya, adu gabadha maba doonaya, Julaybiib baan u doonayay. Markaasuu yidhi, Julaybiib ahaa, bal inanta hooyadeed baan tala geline, iikaadi buu ku yidhi. Markaasuu u tegay oo wuxuu ku yidhi, naadee gabadheenni waa laynaga soo doonay. Markaaba ooyaa inaga soo doonay? Dee Nebi Maxamed alay sala slam. Markaaba waaba nicmade, dee nebigu naftiisa lama rabo, ayuu la rabaa Julaybiib. Julaybiib ahaa, allahayka alla oo kale isticmaashay. Markaas waar sownakii hebel iyo hebel intaasoo oday ay wiilashooda nooga soo dooneenan u diidnay maabay ku tidhi. Julaybiibna sowninkaa taqaanid maaha, dee Nebi Maxamed baa soo doonay, miyaan diidi karnaa? Odaygii iyo islaantii oo hadalka isku celcelinaya, inantuna markaa aqalka gadaashiisay fadhida xagga dambe. Innaga zamankeenna gabdhaheennu bannaankay u soo baxeen, laakiin zamankaa dadku way fiicnaayeenoo gabadhu aqalka kamay soo baxayn, gabadhu ma soo haasaawo tegayn, gabadhu ragga ma soo eeg eeganayn. Gabadha waxa u soo haasaa waayey aabbaheed, gabadha waxa u haasaa waayey adeerkeed, gabadha waxaa u maqnaa walaalkeed, gabadha waxaa u maqnaa abtigeed hooyo la dhashay. Ninka saxaabiga ee ansaariga markay gabadhi u dhalato ee inantaasi ay qaan gaadho, ayay nebiga u sheegi jireenay ku odhan jireen, nebi allow, inantaydii way qaan gaadhay, haddaad adigu aad doonaysana waa kuu diyaar, haddaad cid u rabtana nebi allow ciddaad u ishaartaba waan u guurinay, soo sheeg bay odhan jireen. Sidaasuu markaa nebigu ku ogaaday gabadha inay qaan gaadhay. Deedna inantoo xagga dambe fadhida ayaa ku tidhi, ma nebi Maxamed oo ikiin weydiistay baad maya ku celinaysaan bay ku tidhi. Dee nebigu kuma rabe, Julaybiib buu kuu rabaa baa lagu yidhi. Markaabay ku tidhi, wain kaana Julaybiiban bay ku tidhi. Markaa Julaybiib haba noqdoba, Ilaahay iyo rasuulkiisu anigay dayici maayaan bay tidhi, meel xuni dhigi maayaan. Marba nebi Maxamed hadduu ikiin weydiistay waan ku kalsoonahay bay tidhi, Ilaahay ma dayacayo, ibixiya. Markaasaa ninkii saxaabigii baa nebiga u yimiday, yaa rasuulallah, gabadhii waad naga heshaa, ninkaad sheegaysay bay yidhahdeen, waan u deeqnay, waan ku deeqnay, sii. Markaa buu nebigu u yeedhay saxaabadii, war Julaybiib gabadh baa la siiyee, bal ha loo gurmado. Markaa nin walba wuxuu hayay buu siiyey. War bal waa kane Aqalkii, mariinkii iyo meherkii iyo waxaad hawshii intan ku gal baa lagu yidhi. Magaalada Madiina markaa suuqa Madiina laga naadin jiray marka jihaadka la baxayo.